Waxaan idin tusayaa baqdinta gashay already kuwii waddankan joogay and ee dee ayaama only ayaama dhaweyd bay ahayd markay cadcadaayeen, ay kibrayeen, ay celebrate garaynayeen, ay muslimiinta bully garaynayeen. Yaa maantana waxaan idin tusayaa ayaan dhaweyd waxaa qaraxday fadeexad baa dhacday. Kuwa la yidhaahdo Young Republicans ayaa lasoo bandhigay oo, by the way, I'm coming back for Somali session, and ayaa lasoo bandhigay oo aad bay iskula jireen, ay ku communicate garaynayeen oo ay ka hadlayeen how much ay reerkaa necab yihiin and reerkaa isaga ah. And titlekuna wuxuu ahaa "Ninkii shaarubaha lahaa waan jeclahay" ayuu ahaa. Ma garanaysa? Waa right wingers dadkani, waa xisbigan right wingerska. And nimo waaweyn bay ahaayeen, dhowr iyo 30 jiro iyo 40 jiro ayaa ku jiray. Qaar ka mid ahaa, mid ka mid ahaa wuxuuba ahaaba already someone who is a sitting member of Congress, I think, mise New York buu dowladda New York buu ku jiraa. Anyway, and waxay leeyihiin nacam, waxa ugu badan ay ka hadlayeen dumarkana waxbay ka sheegeen, finally way fiicnaan lahayd dumarku inay kitchenkooda ku noqdaan iyo waxyaabihii de ay rumaysnaayeen, dulaystayaashu rumaysnaayeen. And iyo naagahan intaa ka hadlaya waxbaa la kufsaday, qaar badan iyagaaba iska jecel kufsigay. Waxyaabahana way yidhahdeen, laakiin arrinta ugu weyni, fadeexadda ugu weyni, de madowga waxay ku sheegeen monkeys iyo watermelon creatures bay ku sheegeen. Laakiinse de waxaa madowga weligoodaa la lahaa. And dumarka weligoodaa la liidayey, but madowga iyo dumarkuba they were doing waxay hawlahooda way iska wateen de, cay waa caliyo waxba naga qaadi mayso kale, ma garanaysaa? And laakiin de reerkii kibray ee aan fartu gaadhaysay ayaa muraar dilaacay. Alla, bal siday noo necab yihiin eega, bal waxay samaynayaan eega. Marka waxaan idin dhegaysiinayaa and oh, thank you, habaryar. Marka waxaan idin dhegaysiinayaa muraara dilaaca. Horta waxaan idin dhegaysiinayaa tii Laura Loomer. Laura Loomer waa bahal, marna waxaa lagu sheegaa waa nin baa la yidhaahdaa, waa reerka, waa naag madaxweyne ninka waddankan haysta aad bay ugu dhowdahay. Waa bahal aad u fool xuno, aad iyo aad iyo aad u akhlaaq xuno, aad iyo aad iyo aad u edab daran. And aad muslimiinta u neceb. Maalin dhaweyd caruuro yaryaroo la keenayey oo xubnuhu ka go bombskaas xubnaha ka gooyeen oo muslimiin oo la keenayey ayay soo ogaatay in la keenay. And State Department iyo White House kay toos ula hadashay, waxay tiri yaan la keenin, terrorist ma rabno inay waddanka iyaga yimaadaan. Waa carruur yaryaroo xataa faamiliyadoodii oo dhan la laayay oo and organization non profit ah khayriya oo dadka masaakiinta caawiya oo Ohio basekiisu yahay ayaa keenayay si caruurahan, ma garanaysaa, dhakhaatiir baa diyaar u ahayd halkan ku caawisa. Adigu dhowr iyo toban baa la keenay, intii kale way joojisay, ma soo geli karaan bay tiri. Adduunka muslimkay ugu necab tahay, maalin oo dhan muslimiintay caayaysaa. And inanka New York u cararaya maalin oo dhan way caayaysaa, waxay leedahay waa terrorist, terrorist ma qabsan karo waddanka. And maalinba maalinta ka dambeysa markay iyada iyo kan Shapiro iyo de ay caayaan, ay ku goobtaan wiilka, calankiisu wuu sii kacaa, wuu sii bataa. Anigu ninkaa ma daneeyo because ninkaas khaniisnimadu ogol yahay 120, not that khaniisnimada waxba kama qaban karo, waxna ma yeeli karo, obviously dadkoo dhan wuu maamulaayo, wuu xukumaa, laakiin siduu nacam you don't have to, sida gabadheenoo kale weeye nacam, inay xil dheeraada iska saaraan oo u dagaalamaan oo ka dhigaan wax caadiya. Wax caadiya maaha, laakiin humanitygooda dadka waa inaad sharaftaa qof walba humanitygiisa oo aad dhexdhexaad dadka u noqotaa. Laakiin inaad adigoo muslim sheeganaya haddana khaniisnimadii dadka ka iibso, I mean, it's marka kolley anuu hataa New York deganahayna xatana uma food gareeyeen, laakiin nonetheless waxaa loo arkaa inuu nin muslina yahay oo deetana caqabad waddankan ku yahay. Xataa kan xun, odaygan xun ee madaxweynaha ahi, inuu muslimnimadiisa ku maago wuu ka xishoonaya, wuxuu ugu yeedhayaa communist. I'm talking about Mamdani, Zohran Mamdani, ninkan meernimada u cararaya. It's almost guarantee inuu helayo. Wax walba waa lagu soo tuuray, wax walba, millions and millions and millions baa lagu kharash gareeyay, but because dhalinyaradii baa wadataa, he's the future. Futureka waxa soo socda ayaa cad, isagoo miidhan baa soo socda. Hadda wiil cadoo u cararaya senatka, Graham waxaa la yidhahdaa, Grant Platner, ayaan horaan ka hadlaya, very handsome guy, gobolka Maine dadkii ugu horreeya yidhi waxay reerkaas samaynayaan waa genocide and waan kasoo horjeedaa, AIPACna shilin ka qaadan maayo ayuu ahaa. Maanta samaawaadkaasuu maraya. He's probably going to win. So the cards are very clear. Waxa dhacaya Hadda laga bilaabo qof AIPAC wax siisay waa calaamad shaabad kugu dhacday weeyaan. Kulligood they're coming down. Yeah, so, I mean, masiibo laga cararayo, calaamad laga cararaya noqdeen, and that's it. Mar hadduu loobigii dadka xiniyaha u hayay ee dadka u dhibaataynayay en uu, ma garanaysaa, burburo, that's it. Marka wax walba inala wadaagi maayaan. They see what's happening, way arkayaan waxa dhacaya, futureki inuu ka janjeero way arkayaan. Without Maraykan waddankaasi ma sii taagnaan karo. Marka ama outpost Maraykan ha u ahaato ama the only waddan reerkaas ha ahaato, either way waddankan la'aantii ma istaagi karto, and the ship has sailed, khalaas. Marka anyway, waa tan tiyo cabanaysa.
And being told that I'm not really American or that I'm America last. It really honestly just makes me want to go live a quiet, peaceful life. Not give up, but it's just so toxic. And I used to think to myself, wow, if somebody were to and kill me someday, or somebody were to attack me, or cause severe bodily harm, I used to think that it would
Waxay tiri, nacam, waxaan ka daalay meel walba waxa loo soo qoraa nin baa tahay, bahal yahay foosha xumi. Waxa ugu badan ee attack garaynayana waa reerka right wingerskii and kelmadda jayda lagu caayaa, muxuu ahaa, America first matid baa loogu hanjabaa, waddankaasaa tahay, waddankaa u guur. Marka waxay leedahay, waxay tiri halkan, waxay leedahay, waxaan moodi jiray and in haddii lay dilo Muslim ay dilayaan. Muslimka ku dilaya wax kuu sheeganaya way tahay adun baa dul saarane. And laakiin waa tan.
With the level of like death threats and hate mail that I get from people online who are like these wannabe youth posters posting actual neo content, part of me wonders that maybe I'll be killed or killed or death by a neo.
Laakiin hadda
Who knows? I used to
Way caytamaysaa, caydan ka googooyey. Nacam, laakiin dadka ugu badane i caayaabay tiri ee ii hanjabaa ee ii soo dira waraaqaha iyo waanu ku dilaynaada waa right wingers, kuwa nacam Naziska jecel. And marmarka qaarkood waxaan is idhahdaa ma iska dhuumataa, ma iska carartaa? Millions baa follow gareeya. Awoodda ismoodaysa inay leedahay, you cannot imagine, iyo siday u kibraysay. Maantana wataa waxay doonaysaa in dadku ay sad u noqdaano, feel sorry for her.
It would be a Muslim. But now part of me is wondering if it's going to be this new generation of radicalized people on the internet who have just been totally consumed by this like Jew obsession from podcasters that all they want to talk about is Jews. Like it's rainy outside. It's the Jews. My dog had diarrhea today.
Oh my God.
It's the Jews. It's too hot. It burned my tongue. It's the Jews. I mean, it seems like they're
Nacam. Nacam, wax walba waxay leedahay. Nacam, haddii la yidhahdo qofkii xataa carabka ka gubta, wuxuu onayaa reerkaasaa ka dambeeyey. Muxuu ahaa, banaanka roob baa daay, reerkaasaa ka dambeeyey. Dadkay ka cabanaysaana maaha left wingers, because left wingersku sidaa uma hadlaan, waa right wingerska. Yeah, that's why the writings on the wall, miyay odhan jira, the writings are on the wall. Sheekadu waa cadda.
Really is this new breed of podcaster or investigative journalist, as they like to call themselves, that just wants to blame the Jews for everything. And it's like, when do we just stop talking about
When the one and only Jewish state, Laura Loomer, ends its live stream and ethnic cleansing campaign of the Palestinian civilization. Once they stop flying
Wiil baa ka hadlaya, Radbone baa la yidhahdaa. Waxaa la daynayaa waxaas oo dhan marka the only world's only Jewish state, gobolka keliya ee reer, magarata diintaasi, markuu joojiyo dilka iyo ciribtirka dadka Falastiiniyiinta ah. Ya Ilaahay baa askartiisa dirsanaya, ama right wingers ha ahaadeen ama left wingers ha ahaadeen. Kii baa soo socda oo cabanaya isne. Iska aamusa, iska aamusa.
flag in the name of Judaism, committing mass on an industrial scale with an entire economy and supply chain of backed behind it with our tax money in our name, then maybe we'll stop talking about the Jew. But until then, you can shove it up your. Until then, Laura Loomer, you can shove it up your kosher.
Cabashada ka waran iyo niicda. Thank you, Cabdixakiinow, thank you. Ya god walaala qodin haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doontaana mooye. Waa ismaba ogaba the level of, nacam, dadkani sidaana isu ogeyn. Yaa maan dhaliid garayn Mustafa shalayta waxay ku dhacday internetka iga xumaatay, habar yar. And iska aamusa. Marka arrintii aan ka hadlayay ee soo baxday ee lalahaa nimankii right wingerskii keligood sheekaysanayay Shapiro ka qaylinaya, wuxuu leeyahay nacam maana waxna laga celiyo, ma dadkan maxay sidaa ugu hadlayaan? Ma dhegaysta, aamusa. Iyagii cabashadii waa hasha geela cuntay cabaada, ma maqli jirteen? Melbourne Layla, welcome gacaliso. Oh, I love you too, habar yar. And hasha geela cuntay cabaada, hasha geela cuntay cabaada. Waa kan. Isagii baan idiin gudbinayaa. Intaan soo gooyey waxay ku bilaabmaysaa cabashadu cawday uu leeyahay nimankan waa khasab in laga hadlo waxa ay sameeyeen, in la condemn gareeyo, cid waliba inay condemn gareyso waa lagama maarmaan. Waxaa ku jira halkan Michael Knowles oo Catholic isaga u shaqeeya, kii Matt Walsh oo Catholic oo isaga u shaqeeya, Andrew Clyburn waa ethnically waa Yuhuud, waa kii magaceedii ku maagay Candace and Crisis King. Crisis King buu ka xanaaqa, waana Christian buu isku sheegaa, Christian baan ahay buu isku sheegaa, oo waa Yuhuud Christian noqday. Haddana wuxuu leeyahay wuxuu ka xanaaqayaa Crisis King. Miyay isqabtaan waxaas? Waa kan. Marka waxay ku bilaamaysaa Matt Walsh oo u jawaabaya. Matt Walsh baa ku bilaabaya, wuxuu odhanayaa dadkaasi privately bay u shirayeen, faraha in laga qaado. Waa kan his take. Dhegeysta.
The title of the article has the quote, "I love Hitler." And when you look at the context of that comment in the group chat, it's very obvious that it is a joke. It's sarcasm, very much in line with the kind of sarcasm Republicans use all the time about, yeah, I'm real far right. I guess I love Hitler. This kind of breaks down a few different ways. And for me, the story here is not the group chat, because these are private messages between people that no one knows. These are not relevant people. And the only reason why the media is showing us this, the only reason why they're doing this is obviously it's a political hit. And in particular, they're trying to distract from the fact that the left has spent the last month, I mean, really much longer than that, but especially the last month, openly celebrating political violence. And now we have a attorney general candidate, is probably gonna be the next attorney general of Virginia, is a joke
Aan idinka yaro dabageeya. Wuxuu leeyahay kana leftku ku waashay, left buu ku waashay kani, the left, Democratska leftka. Wuxuu leeyahay articlekani it's not important, dadkani private bay u shirayeen, dadkuna markay privately u shiraan. Articlekuna waxay ahayd ninkii shaarubaha lahaa waan jeclahay, kaftan bay ka ahayd, nacam, maadaama aan right wing, qof kastoo right wingera waxaa lagu yidhahdaa, oh, aan reerka ahayn, koofiyad yar ahayn, and oh, Hitler buu jecel yahay ama ma garanaysaa, waa Nazi. And marka maadaama ay nacam kaftan bay iska ahayd, dadkuna privately markay u shiraan waxay doonaan bay ku hadlaan. Waxani waxaa loogu talagalay newspaperka kuwa political la yidhaahdo oo left leaning ah ayaa soo qoray arrintan, soo break the news, that broke the news, ma garanaysaa, soo bandhigay, kashifay arrinta. Marka wuxuu leeyahay waxay inaga leexinayaan the fact that in leftku ama Democratsku ay yihiin dadka xun ee violenceka jecel. Hadda right wingerska weeye dadka laaya, xataa kuwa dadka baaska ku fura inta badan. And iyo in ninka Virginia, gobolka Virginia haddeer attorney generalka u cararayaa inuu yahay nin nacam hadallo xunxun laga helay isagoo qof la hadlayo kule right wingerska iyo caruurtoodaba in la laayo ayaa waajiba. Taasay inaga leexinaysaa buu leeyahay. But keep listening siduu u hadlo ninkan.
that he wants his political opponents to die and even their children to die.
Shapiro rabaa inaad dhegaysataan.
And he was very specific that he was not joking about it. And so the left is looking to distract from that. And their way of doing it is by somehow obtaining these messages and putting them out to distract us. You know, some Republicans have been very quick to offer their denunciations, to say how offended they are, how horrible these messages are, that everybody involved should be fired, that they should never be allowed in politics again. I think that that response is
Ninkan wuxuu raadinayaa sympathy. Shapiro wuxuu leeyahay nacam he expected nimanka isaga u shaqeeyaa inay ka xanaaqaan arrintaas oo ay condemn gareeyaan right wingerska. Kana basically wuxuu leeyahay shaqadeenna maaha innaga dagaalkeenu leftka inaynu la dagaalano, laakiin right wingerska inaynu condemn garayno maaha. And isaguna markaa ninkani ma jeclaysan because wuxuu doonayaa waa nacam, dadka qaar baa jira xataa asxaabtaada, and haddaad qof ay hadday qof isnacaan doonaya qofkaa inaa isnacdaan, reerkaasina caan buu ku yahay, ma garanaysaa? Qof hadday isnacaan inaad cid waliba inay la nacdo bay doonayaan. Waxay weligood muslimka ku samayn jireen ee beenta ka sheegi jireen ee muslimka odhan jireen nacam, annagana waxay yidhahdaan death to reerka, idinkana waxay yidhahdaan death to America. Waa sheekadaas oo kale. Ninkana ma doonayo, nimankana ma doonayaan because ma doonayaan right wingerskooda iyo ilmaadeeradooda inay aflagaadeeyaan.
And he's not having it. He doesn't like it. Waad arki doontaan siduu uga hadlo.
I think the vice president has struck exactly the right chord on this because he's not going to play the game. And instead, what he's done is he has redirected the conversation back to the thing that the left is trying to distract us from. There's one reason and one reason only that this story exists. And it's to get us to stop talking about Jay Jones and the leftists who've been celebrating the murder of Charlie Kirk for the last month. That's the only reason that the story exists. And so J.D. Vance's point is, no, I'm not going to play that game with you. I'm not going to give you what you want. Instead, I'm going to redirect the conversation back to the thing that you're trying to distract us from. And I think that that's exactly
JD Vance markaa madaxweyne ku-xigeenka weeyaan, waa la weydiiyey nimankan waxaa ku hadlayey ee lahaa Hitler baanu jecel lahay ee ma garanaysaa idinka ah maxaad ka odhan lahayd? Wuxuu yidhi niman dhalinyaro ah oo shirayay bay ahaayeen, waxba nagama gelin waxay ku hadleen. And let's talk about, aynu ka hadalno Democratska iyo sida ay noo necab yihiin haddaama idinkaa jecel. And markaa ninkani arrintaa aad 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 uma jeclaysan hadduu cabashadii bilaabaya.
exactly the right move.
I would agree with you that quote unquote policing, you need to be prudent about how you police. I also think that everyone agrees, I would assume, Matt included, and Matt, you tell me if I'm wrong here, that there are certain things that can be said that social consequences should actually attend to.
Hadal xumaa. Codkiis.
Certainly that's true on the left, right? If you say that you want to murder the Speaker of the House and then calls the kids fascist, there should be social consequences that actually attend to that. I agree with everything you say about the difference between a private group chat between a bunch of young Republican idiots who are outbasing each other, and the attorney general candidate in Virginia actually saying the thing running for office. Now, I will say I don't think these people are kids. I don't think 31-year-old's a kid. I don't like using the sort of language of kids to describe people who really should be married and have children of their own by this point in their life. And I feel if you're a 31-year-old, which is what one of these people was, that somehow this is the equivalent of being 17.
Waa run. Waa niman waaweyn.
I don't think that's true either.
But the YRs go down to 22. I mean,
I agree, but some of the people who are being quoted here are in their 30s, some are up all the way up to 40. I get it. I get again, I'm not even disagreeing with the motivations of the Politico story. In fact, even on my show today, I talked about the motivations of the Politico story, which, Matt, I agree, are completely scurrilous and designed to distract from the sort of violent rhetoric we've seen from the left. But it has led to, I think, a reactionary response on some parts of the right to say there should be no policing ever at all. No social consequences should ever attend to things that are said on the right. That it's basically just pure my side versus
Unbelievable. Ha, ma aha khasab malihi buu leeyahay dee in afka la qabto, inkastoo nimankani niman waaweyn ahaayeen sida JD Vance sheegay, madaxweyne ku-xigeenku uu yidhi waa niman dhalinyaro ah oo private lagu sheekaysanayay, but waa niman waaweyn oo 31 years old iyo mid baa xataa 40 ah nimanka. And niman guursan karayo caruur hadeer lahaan lahaa bay ahaayeen. Laakiinse waana runoo malihi anigu dadka hala boliis gareeyo. Soodigii dadka kale boliis gareynayay ee doonayay in afka la qabto ee muxuu ahaa ardaydii mudaharaadaysay ee genocideka ka mudaharaadaysay afka qabtay ee ugu yeedhay muxuu ahaa the T group iyo the N group. And waa bahal maxaa la odhan jiray, hypocrite miyaa la odhan jiray? Munaafiq number one. Waa basically cid walbaa hadda arrinta ka hadlaysa siduu u doonaya in loogu dagaalamo ee loogu hadlo iyo sida looga aamusay. Allahu akbar.
The problem I have is, number one, I think that's immoral, and number two, I don't think that's pragmatic. I don't think that's moral because I think that there are things that get said on the right that are really, really, really ugly, and pretending those away doesn't make them go away. They're rising. I think that they're getting more common. I know that my death threats from that side are getting more common. I know I have more security because of that, and it's not just from the left. I have lots of security from the left, and I also get lots of security from the right. Matt, I think a little bit earlier today you tweeted that
And nacam, ma aha waxan oo kale in laga aamuso oo dadka ma qalbigoodaad hanan karta. Qalbiga Ilaahay baa quluubta bedela, Ilaahay baa quluubta iskale. Ma fahmi karaan dadkas in la caburiyo oo dadka la caayo oo la aflagaadeeyo. Dadku iyagu waxay arkayaan unbay ha isbedelaan. Sida Tucker Carlson iyo dad badani ay u arkeen cuqubada iyo waxa dhacaya, dadku way arki doonaan adigii oo xumaantii kusii socda oo samaynaya oo dadkii kale label garaynaya oo dadkii kale caayaya oo leh si obina u leh dadka halalaayo, caruurta iyo maatada iyo dadka masaakiinta halalaayo, halkan dadka jooga ee ka mudaharaadayana hala iskuullada ha laga eriyo, afka hala qabto, hala caburiyo ayaa doonaysa. Laakiin marka adiga lagu soo hadal qaado in dadka lagu caburiyo oo dadka lagu xidhxidho oo dadku shaqooyinkooda ay ku waayaan. Wuxuu leeyahay markaa securitygaygii kor baan u qaaday, nacam, dadkii ilaalinayay kor baan u qaaday, waan badiyey, leftka keliyana umaan badin, Right-kana waan u badiyey, right-kana, because hanjabaad badan baa iga timaada, just like iyadu siday sheegaysa
Kind of your litmus test is the people who are trying to kill you. And I totally get that. I also have that litmus test. The difference is that I think that if somebody tries to kill you, Matt, there's a good shot that it's going to be a leftist. If somebody tries to kill me, it's a freaking Agatha Christie novel. I just don't know which direction the bullet is coming from at this point, given the sort of various and sundry radical extremes that exist. I'm not going to say that the right is equivalent to the left in this respect, because I don't think it's been mainstreamed to nearly the same effect on the right that it has been on the left. But to pretend that it has not infiltrated a lot of very important spaces, I think, is sort of whistling past the graveyard. Now,
Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Matt haddii la dilo waa qof leftka ka yimi ama Democratka ka yimi ya. And, laakiin aniga haddii maanta lay dilo and, dee lama garan karo meeshay ka timi, ilaa la baadho lama garan karo. And basically dee wuu baqayaa, ma garanaysaa? Marka isku soo duubo, waxa weeyaan god walaal ha qudin hadaad qudana ha dheereen ku dhici doontaana mooye. Arrintani waxayna tusaysaa obviously qorshihii Ilaahay inuu perfect yahay, sidii loogu talagalayna uu ku socdo. And Gazana ultimately ciidamana waa la dirayaa baa layidhi, wadamadii muslimiinta oo dhamme ciidamo isku dardarayaan oo la kala dhex dhigo. Marka nimankan waxaa la rabaa hadhowto marba marka ka dambeysa gadaal in loo riixo. And dadkii lahaa un baa wadankan u hadhi doona, because inagu waynu ognaho dee diinta inoo sheegtay inay wadanka iyagu u hadhayaan. And alreadyna ilaa shalayto waxaa la sheegayay aad baa la bilaabay wadanka isagaa in looga baxo ilaa haddeer xataa toddobaadyadii ugu dambeysay xataa. And waxay doonayaan in Falastiiniyiintu baxdo si kastay ku baxaanba. And dagaalkii West Banki way sii badiyeen, xaggan waa idinka arkaya ciribtirka ay ka wadaan, laakiin iyagii unbaa haddana baxaya, iyagii unbaa baxaya, because why? Ninkii dhoof ku yimi baa geeridu dhibaysaa, ma garanaysaa? Ninkii nolol doonayey ee kibirsanaa ee u tegay halkaas, welfare bay ku qaataan halkaa, caafimaad bilaasha. Markaad tagto caafimaad guri dad lagaaga qaaday baa lagu siinayaa, filooyin qurqurux badan waxaa la yidhi oo yaryar oo qurqurux badan oo maasha Allah oo macaabeer yar iyo wax walba isugu qoofalan yihiin baa la siiyaa oo Falastiiniyiin laga qaaday. And furnitureka laga bedelaa, gaari cusub baa la siiyaa, caafimaad bilaashna way haystaan. Dadkii caloosha waaweynaaye meelahan joogay mashaqaystayaashii iyo dulaystayaashii oo dhan baa tegay. Waa welfare state weeye. And marka welfarekii haddii wadankii lahaa goosto, wadankanaa bixin jiray ya, maybe 5 sannadood bay haystaan, hadday ugu bataan 10 sannadood. Marka the chips are starting to fall basically, burburkii ayaa bilaabmay. And marka qorshihii Ilaahay baa muuqda, maasha Allah, it's perfect, and I'm actually hopeful. Ilaa shalayto I was very, very hopeful.